Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu tacsi u dirayaa golaha guurtida, golaha wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, ehelkii, qaraabadii, asxaabta iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuun xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi Cawaale oo ka tirsanaa golaha guurtida Somaliland, oo xalay oo taariikhdu ahayd 4-ta bisha 10aad 2018-ka ku geeriyooday gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanuu madaxweynuhu marxuunka ku sifeeyey tiir ka baxay qaranka Somaliland, kana mid ahaa guurtida Somaliland ee wakhtiga dheer geliyey, islamarkaasina isku howlay nabadeynta iyo dib u dhista dalka. Waxaanuu marxuunku ahaa, sida uu ku sifeeyey madaxweynuhu, shakhsi u badnaa, islamarkaasina wakhtigiisa uu badan geliyey wadajirka iyo wada noolaanshaha shacabka Somaliland. Waxaanuu madaxweynaha marxuumku u baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo golaha guurtida, golaha wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabta iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iimaan ka siiyo saadiqa. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku seexnaa afhayeenka guud ee madaxtooyada Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbaahiye caalamka Badcas 14 TV, magaalada Hargeysa.